Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday in ciidamadeeda ay gudaha usoo galayaan qeybo ka mid ah Soomaaliya. Saraakiisha ugu sareysa ciidamada difaaca ee dowladda Itoobiya oo qaadaya tallaabadii ugu horeysay xilli saacadihii u dambeeyaba dowladda Itoobiya ay si rasmi ah ugu dhawaaqayso go'aano xasaasi ah. Haddaba muxuu yahay qorshaha culus ee la diyaarinayo xilli maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadu ay ka wada shaqeynayeen go'aano iyo tallaabooyino kala duwan oo ku wajahan dhankaas iyo qeybo ka mid ah Somaliland? Xogtii ugu dambeysay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Turkiga oo sameyneysa dhoolatus military xilli saacadihii u dambeeyaba uu soo baxayay khilaafka ku saabsan dowladaha Turkiga, Masar iyo Itoobiya. Haddaba dhoolatuska military ee ka bilowday xeebaha Soomaaliya, wadamadan oo ku loolamaya iyo khilaafkii ugu xooganaa oo taagan ayaanu goorrow idiin soo baahin doonaa. Kulamo xasaasi ah oo isimada dhaqanka gobolka Sanaagna ay ku yeesheen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, go'aano looga dhawaaqay iyo isimada dhaqanka oo tallaabadii ugu horeysay si wadajira u qaadaya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore haynu ku bilowno. Waa hagaag. Dowladda Itoobiya ayaa si rasmi ah mar kale waxa ay ugu dhawaaqday in ciidamadeeda ay gudaha u galayaan qeybo ka mid ah Soomaaliya, waxaana dowladdani ay sheegtay in ay markaasi qaadayso tallaabo military oo ay kula wareegayso qeybo ka mid ah Soomaaliya. Itoobiya waxa ay sheegtay in ciidamadeeda waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan deegaanada xadka Itoobiya iyo Soomaaliya, isla markaana qeybo kalena ay ku sugan yihiin in badan oo ka mid ah gobolada Soomaaliya. Goobaha Itoobiya ay sheegtay oo ciidankeedu ay ka howlgalaan ayaa waxaa ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed oo qeybo badan ay ka joogaan ciidamada Itoobiya. Si gaar ah ciidamadan ayaa waxay ugu sugan yihiin magaalada Baydhabo oo caasimad ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, waxaana ilaalo ay ka yihiin xarunta madaxtooyada ee magaaladaasi ku taala. Sidoo kale ciidamadan ayaa waxa ay ku sugan yihiin deegaano ka mid ah maamulka Jubbaland oo howlgalla ay ka fuliyaan. Taliyaha ugu sareeya ciidamada dowladda Itoobiya ayaa ku hanjabay inuu qaadayo tallaabadii ugu horeysay ee uu si rasmi ah usoo bandhigayo, isaga oo sheegay in ciidamadiisa waqti xaadirkan ay heegan buuxa ku jiraan, tallaabadii ugu horeysan ay diyaar u yihiin inay qaadaan, iyaga oo ka dhabaynaya qorshaha weyn ee ku wajahan goobahaasi. Arrintan ayaa waxa ay cabsi weyn ku abuureysaa xasiloonidii iyo xaaladihii laga deyrinayay ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo oo wadamada qaybtoodna ay walaac xoogan ka muujiyeen hadalka ka soo yeeray dowladda Itoobiya iyo saraakiisha ciidamada Itoobiya. Waxaa la sheegay in hub iyo gaadiid dagaal maalmihii dambeba ay kusoo daabuleysay deegaanada xadka Itoobiya iyo Soomaaliya. Saraakiisha qaarkood ayaana ku hanjabayay in ay gudaha usoo galayaan qeybo ka mid ah gobolada Soomaaliya, waxaana Itoobiya ay sheegtay in markasta ay u fududahay deegaanadaasi ay gudaha usoo galaan. Marka la eego ee arrintaasi ayaa waxa ay noqotay midda keliya ee muujinaysa in dowladda Itoobiya tallaabooyino kala duwan ay ku dhawaaqayso, iyada oo xiisadu marba marka kasii dambeysa ay si laba kacleynayso, wadamaduna ay hanjabaado kala duwan isku dirayaan. Kadib markii uu soo idlaaday wadahadaladii labaad ee Turkiga uu garwadeynka ka ahaa islamarkaana ka socday magaalada Ankara una dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa mar kale waxaa soo ifbaxaya khilaafyo hor leh oo dowladahan u dhexeeya iyo tallaabooyino kala duwan oo dowladuhu ay qaadayaan, kuwaasi oo marka la eego baasiin kusii shubaya xaaladaha kala gedisan ee waqti xaadirkan gobolka uu wajahayo. Dowladahan ayaa mid waliba waxa uu dirayaa fariin ku saabsan colaad iyo in mid waliba kan kale uu hanjabaad hawada u marinayo. Itoobiya weli waxa ay qaadaysaa tallaabooyino kala duwan oo dhinacyada uga sii daraya xiisadahooda, waxaana ay u muuqanaysaa in Itoobiya go'aankeeda uu yahay mid biyo kama dhibcaana. Sida wararku ay sheegayaan, dowladda Itoobiya ayaa waxa ay ka go'an tahay in ay si toosa gudaha ugu soo gasho gobolada Soomaaliya, iyada oo dowladda Soomaaliyana ay ku dhawaaqday in xitaa howlgalka cusub ee bedelaya howlgalka waqti xaadirka Midowga Afrika ee ka howlgala Soomaaliya ee loo yaqaano ATMIS in Itoobiya aysan kasoo muuqan doonin. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo habeennimadii xalay ka qaybgalayay madal dood ah oo su'aalo lagu weydiinayay ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya aanay kasoo qaybgeli doonin howlgalka cusub ee loo soo dirayo gudaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay wado galaangal ku wajahan.
In ciidamadeeda ay qayb ka noqdaan. Waxaase uu sheegay in tallaabadaasi dowladda Soomaaliya ay ka biyo diidan tahay, isla markaana aanay suuragal ahayn. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hadalkiisa waxa uu raaciyey in ciidamada ku sugan gudaha Soomaaliya ee aan ka midka ahayn ATMIS ay awood ku joogaan gudaha Soomaaliya, isla markaana tallaabadaasi ay tahay mid sharci darro ah. Fariinta kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo hanjabaadaha kala duwan ee maalmihii dambeba ay hawada soo marinayeen dowladda Itoobiya ayaa waxay u muuqanaysaa in xiisad hor leh oo keeni karta gacanka hadal labada wadan dhex mara in uu ka bilaabmayo Soomaaliya iyo Itoobiya. Xiisadan oo aan la ogeyn halka ay ku idlaan karto ayaa waxay u muuqanaysaa mid dhinacyadu ay si weyn hanjabaado kala duwan hawada isugu marinayaan. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa muuqanaysaa in saacadihii u dambeeyaba tallaabooyino kala duwan iyo hanjabaado markaasi ay hawada isugu marinayeen dhinacyada, iyada oo marka la eego go'aanadu ay yihiin kuwo u muuqanaya in xiisadda iyo xaaladaha kala duwan ee gobolka ka jira ay uga sii darayaan. Hay-adaha caalamiga ah ayaa waxa ay ku baaqayaan in la dejiyo xiisadda, waxaana ay fariimo kala duwan u direen madaxda ugu sareysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, iyaga oo la wadaagay in la dejiyo xiisadda, in laga hortago xaaladaha kala gedisan, isla markaana ee la joojiyo colaadaha ee waqti xaadirkan gobolka uu wajahayo. Arrintaasi ayaa waxay ahayd midda keliya ee caalamku ugu baaqayo wadamada in xasilooni lagu dabaqo xaalad kasta oo soo kordha, iyaga oo sheegay in il gooniya ay ku hayaan cidda markaasi ee hurinaysa colaadda iyo fariinta qaldan ee markasta la gudbinayo. Madaxda labada wadan ayaana loogu baaqay in mid kasta uu joojiyo hadallada keeni kara colaadaha, islamarkaana si diblomaasiyadeed looga hadlo wax kasta oo ka dhexeeya wadamada iyo khilaaf kasta oo soo baxa. Beesha caalamka iyo Qaramada Midoobana ay diyaar u yihiin in xaaladahaasi ay dhexgalaan. Dhinaca kale, isimada dhaqanka gobolka Sanaag ayaa kulan xasaasiya waxay ku yeesheen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Kulankani oo ahaa mid ay kasoo qayb galeen beelaha kala duwan ee dega gobolka Sanaag ayaa waxaa looga hadlayay xiisadaha kala duwan ee kasoo ifbaxaya gobolkaasi ee u dhexeeya beelaha iyo midka kale ee maleeshiyaadka hubeysan deegaano ka mid ah gobolka Sanaag loogu soo daabulayo. Sida wararku ay sheegayaan, saraakiisha qaarkood ayaa waxay sheegeen in maalmihii u dambeeyaba ay wadeen qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan, iyada oo marka la eego xiisadaha ay yihiin kuwo muujinaya xaalado kala gedisan oo dhinacyadu ay si toosa uga wada shaqeynayaan. Saraakiisha ciidamada ayaa ku hanjabay in go-aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaana, waxaana ay sheegeen in wakhti kasta ee laga hortagayo cid kasta oo dooneysa in deegaanadaasi ay duulaan kusoo qaado, iyada oo isimada dhaqankana tallaabadaasi ay hoosta ka xariiqeen. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.